Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caawa iyo suuqa forexka soo dhawaada dhammaantiin, dhammaan walaalaha Zoom ku jira, leaders, macallimiin, soo sharmaarka, arday, asxaab kaleba soo dhawaada. Habeen kaloo qurux badan. Aalaaba wigii habeenkan oo kale oo Isniintu ay soo gelayso, saacaddu markay tahay 8da fiidnimo Geeska Africa, waxaan isugu nimadnaa Zoom publica. Zoomka xisadda qaybta hore waxaan eegi doonaa ardayda cusub ee raba inay nagu soo biraan inaan waddada cagta u saarno intaysan akademiyadda Easy Wayland Academy aysan iska diiwaangelin. Ardaydii hore noola joogtay laftigoodan in loo sheego meesha la marayo, jihada iyo waddada iyo guusha halkii ka xigto. Xisadda qaybta dambe ugu badanna waa falanqaynta wiigan iyo waxa laga filan karo suuqa adduunka ugu weyn wiigan soo socda, insha Allah haddii lahaydno. Alaaba xisadda hambalyaduna waxay baxdaa ardayda guulaystay ama levelada ka gudbay Sabtida habeenkii xalay kale baxdaa, insha Allah. Haddaba haddaan gudagalo qaybta waxbarashada, ardayga raba inuu nagu soo biiro ama ardayda nala joogtayba, waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran oo soconaya 90 days, 90 maalmood, oo qofka raba inuu suuqan forexiska meel ka gaadho. 90 waa 3 bilood weeyaan. Waxaa laga yaabaa in arday badan ama asxaab badan aad arkaysa dadka oranaya 5 sanaan suuqan ku jirnay, 6 sanaan ku jirnay, guulna kamaan gaadho bad mar walba arkaysaa. Qofka haddii maaragtay waddadu ka qalloocsanto, dee waxba u hagaagi maayaan. 3 bilood keliya oo tacab u geliyo oo manhajka aan dejinay uu raaco, isbeddel la taaban karo ayuu qofku gaadhaya. Marka ugu horreysa maxaa laga rabaa? Qofku inuu go'aan soo qaato oo yidhahdo: markan waxay iga go'an tahay inaan baarto suuqa forex. Yani casharo goosgoos iyo waxyaaba YouTube-kaad ku aragtay inta badan lagama baran karo suuqa. Wuxuu u baahan yahay macallin guideline ku siiya oo ku haga oo kula xisaabtama. Ardayga marka isdiiwaan geliya ee akademiyadeena ka mid noqda Easy Wayland Academy iyo Sahal Software iska diiwaan geliya qaybta suuqa forexiska, basic ayuu bilaabayaa, oo ah levelka ugu horeeya ee waxbarashada suuqa forexiska. Basic baa leeyahay, level one basic forex. Markuu ardaygaas dhameeyo, wuxuu gudbayaa qaybta labaad ee loo yaqaano technical forex, waa level two. Waa suuqa iyo sida loo falanqeeyo, toolka la isticmaalo ayuu ardaygu baranayaa. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa risk management. Qofku wuxuu baranayaa sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo. Istaraatiijiyooyin baa ku jirta qaybtan iyo qaybtii horeba oo loogu dhex daraya casharada oo qofku uu baranayo nidaamyada suuqa la isticmaalo iyo sida la isaga ilaaliyo haddii suuqa sidii aad filaysay mooye si kale uu noqdo, aad xoolahaaga u baabaadsan lahayd. Rule number one mar walba waxaan idhahnaa xoolahaaga ilaasho ama lacagtaada ilaasho. Rule number two-na waxaan idhahnaa ha ilaawin inaad ilaashatid xoolahaaga ama lacagtaada ilaashatid. Rule number three baan idhahnaa qofka markaa tartiib u soco, akoonkaaga kori. Marka levelkan waa riskiga weeyaan. Levelka afraad waxaa loo yaqaanaa advance strategy ama strategy. Waxa weeye waa levelka ugu sarreeya levelada waxbarasho. Levelka waxaa leedahay istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa la isticmaalo ayaa lagu baraya. Suuqan halkee laga galaa, halkee looga baxaa, imise waddo ayaa suuqan aad ku guulaysan kartaa haddaad raacdid, imise waddo ayaad ku khasaari karaysaa, maxaa xaqiijinaya suuqa inuu buy aadayo ama sell aadayo. Halkan ayaa la rabaa ardaygu, levelkan laga rabaa inuu ay u caddahay waxa uu isticmaalayo. Hadduu levelka markaa dhammeeyo, wuxuu u gudbayaa levelka shanaad, level five. Levelka marka wixii aad soo baratay, afartii level aad soo baratay baad dhaqan gelinaysaa. Afarta level maxaa ku jiray? Demo account aad ku shaqaysid, suuqan faa'iide ka samaysid, khasaaray faa'iida la kulmaysay, lacagtu faalsay ahayd, waxba maana khasaarayn. Laakiin markan waxaa lagu leeyahay 50,000 oo lagula soconayo, macallin kula soconayo baa lagu leeyahay kori oo balbadbaadi 50,000 oo demo account oo FTMO companygaas challenge weeyaan. FTMO company uu leeyahay haddii aad challenge-ga marka shuruudo ayuu leeyahay, shuruudahaasaa lagu leeyahay gudbi. Shuruudana Easy Wayland baa ku dartay. Labada shuruud haddaad baasisid accountka oo gudbisid, marka waxaa weye qof account real ku shaqayn kara ayaa tahayo, realkiiba suuqa gelaysaa. Real account waa levelka lixaad weyn. Levelkan ardayga waxaan idhahnaa $100 keliya ku bilow, accountkaaga ku shubo. Brokerada FX Primus oo kale ama Financial, dabcan siyo sharmaa ka hadli doona hadii lahaydme, mid un baa la yidhahdaa $100 keliya ku shubo. Annaga waxaan aad uga dadaalnaa ardaygu inuu lacag buu doonayay, laakiin inuusan lacagtiisa ku khasaaren meeshan baan aad uga taxadirnaa. Marka levelka waxaa la yidhahdaa qofka $100 keliya ku shubo, $100-kaa waxaa ku dartaa $10 oo keliya faa'iida. Yani boqolkii dollarna badbaadi, $10 faa'iidahana ku dar. Waqti koobanna waa loo qabanaya, time baa loo qabanaya. Haddii marka ardaygu uu ku daro $10 uu ku daro, marka ardayga waa baasay real accountkii, tobanka dollar faa'iidaya, boqolkii dollar saas kaloo faa'iidaysa uu la bixi karaya, saacad doon la bixi karaya. Kadib baa waxaa leeyahay $100-kii 10 baa ku dartay, waad badbaadisay maha? Bal mar kale haddaba isla $100-kii bal haddana ku shaqee, $10 kale ku dar bis.
Yani shuruudaha kole ku xidhan markuu ardaygu levelkan marayo, macallin baa qaabilsan oo shuruudaha u sheegaya ee waxa uu ku daraya, percentageka lagu darayo waa loo sheegaya, iyadoo qoran baa loo dhibaya. Maalmahana maalmana waa loo qabanaya, 10 casho, 20 casho, bil, time bay leeyihin loo qabanayo qofka la eegayo. Haddii marka akoonkaas uu ku daro mar labaad akoon ardaygaas gudbiyo, markaas dee arday intaasoo checkup soo maray weeyo. Qolka nasashada ayuu iska yimaadaa. Qolkan magacyo badan buu leeyahay. Level 8 baa leedahay magaciisa. Qolkan ardayda ku jirta waa professional traders weeyaan. Aanay arday gacanta u fadhida weeyaan. Arday aan uga baqayno suuqa forexka maaha. Arday aan uga baqayno in la dhaco ama cidii ay riwaayad u daarta maaha. Suuqa forex wuxuu yahay ardaygaas uu garanaya. Level hadduu qiimado looga baqi maayo. Marka halkaa markuu yimaado qofku isaga xor ah, akoonkiisa $100 ku shubto, 200 ku shubto, 500 ku shubto, 1000 ku shubto, jeebkiisa ku xidhanta, gacanta u fadhidaa, cid control soo la socota ma jirto. Shaqaysaa leeyahay haddaba halkaana ku naso. Halkan arday badan baa ku jirta, maasha Allah, oo suuqa ku falanqaysta, falanqayna soo dhigta, ku sheekaysta. Sawirada inta badan aan soo qaadana qolkan aan ka soo qaadanaa. Hal mar, maasha Allah, hambalii qolkaas ducada u raacay, insha Allah. Chatka kusoo qora qolkaas, ardaydaas la dhiirigeliyo. Ardaydan level 8 xaqiiqada markaan sheego, akademiyaddu ardayda ku socota ardaydaas weeyaan. Qolkan hadduu jir lahayn, akademiyaddu maba socoteen baan isleeyahay. Waayo qolkan isagaa dhiirigelin iyo shidaal bano ah. Marka qolkan ducada idinkuna u raaciya tiimkaa guulaystay in akoonada Ilahay u barakeeyo, u duceeya insha Allah. Idinkuna kusoo dayda qolka marka kaalaya. Waxaa laga yaaba qolkaas inaad ugu timaadaan rag 5 sano, 4 sano, 6 sano ku jiray qolkaas oo shaqaysta ilaa dirto inaad ku hortaan baa laga yaaba. Marka qolka ha layskeeno insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Xiisada live-na way jiraan oo maalmaha qaar signal lagu bixiyo, macallimiinta qaar ay bixiyaan way jiraan oo lasoo galo oo qolka activeka lasoo dhigaa, signal ardayda la siiyana way jiraan. Laakiin xoogga waxaan saarnaa in ardaygu isagu signalka samaysto, isku filaado ayaa annaga target noo ah. Laakiin waxyaaba lagu quudiyo ardayga lagu dhiirigeliyaana way jiraan insha Allah. Intaasaan ku saafbeeri doonaa. Microfonka waxaan ku wareejinaya soo Sharmaake si qaybta kale xiisada ugu socdo insha Allah. Soo dhow.
Waa dhowaha, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya ee dhammaan asxaabta Easy Way Learn Academy, macalimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Zoomkeena weeklyga ahaa weeye insha Allahu tacaala. Caawa computerka maana soo gelin. Insha Allah, sida injineerku sheegay, qaybta brokeradana waa dul mari doonaa. Injineerka noo share garayn doono websiteka easywaylearnacademy.com. Waxaan isticmaalnaa runtii broker, laba broker ayaanu isticmaalnaa. Brokerka koowaad waxaa number one oo ah brokerka la yiraahdo FX Primus. FX Primus wuxuu ka mid ahaa brokeradii ugu muddada dheeraa oo aan runtii lasoo shaqaynaynay laga soo bilaabo 2019-kii, 12-kii, 18-kii. Mar walbana wuxuu ahaa brokerada ugu horeeya buu ahaa. Maalmahan dambe waxaa jira dad mararka qaybtood iska dhigaya inay FX Primus yihiin, sababtoo dhowr case baan arkay. Marka dadku inay aad iyo aad uga taxadaraan waaye. Qof waxaad arkaysaa la siinayo linki aan jirin oo aan FX Primus ahayn, laakiin wax u eg baa looga dhigayaa. Kabacdi maalinka dambe ay la soo xiriireen, waxay dhaheen lacagahayagii withdraw baa la iskala baxayaaba, anagoo aan lacagtii la bixinba waxaan arkaynaa lacagtii oo lala baxay. Marka aad tigid ama aad wax qortidna, wax aan jirin bay ku siinayaan. Marka aad iyo aad ha looga taxadaro insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya inuu account uu furto waa inuu lasoo xiriiraa howlwadeenada Easy Way Learn Academy iyo muxuu ahaa website-kana labadaba ha booqdo. Taa marka insha Allahu taala waa ka digaya. FX Primus runtii waxay leedahay serviceyo badan bay noo sameysaa. In accountmadu ay yihiin account islaamiga ah oo aan ku raacaynin swap free weeye. Waxaad helaysaa accountmo daily trader haddaa tahay iyo haddii aad tahay qof professional haddaa tahay, intaba waxay leeyihiin serviceyadii oo copy trade-ka ah oo qofku uu ka xulan karo intuu tago oo isagu uu xulan karo. Dhiirigelin ayay sameeyaan oo qeybtii mataqaanaa waxay leeyihiin bonus in qofka la siinayo hadduu shuruudaha uu buuxiyo. Uma baahnid inaad dalbatid, iyadaa automatic mataqaanaa taas samaynaysaa. Markay ku buuxsanto qaybtaada websiteka kor baad ka arkaysaa, kadibna claim ayaad dhahaysaa. Dhinacii kalena waxay leeyihiin bonusyadii dheeriga ahaa oo lagugu darayay dhinacii tradingka. Marka iyo weekendiga oo iyadana lagu soo kordhiyey barnaamijkii synthetic indiceska oo iyadana dadku weekendiga qaybtood ay ku trade gareeyaan. Asbuucan runtii qaybta xawaalada aan leenahay oo iyadana ay dadku lacagaha kala baxaan oo markay ay u baahdaan ay soo codsadaan qaybta escrowga oo deg deg a lacagtooda u helayaanna, dhalinyaro aad u tiro badan baa runtii lacag fiican ka sameeyey, especially goldiga.
Oo maasha Allah macalin Faysal signalada uu soo dhigo iyo groupkan level 8-ka ah engineerku sheegayey, aad iyo aad iyo aad bay raggaas uga faa'iidaysteen. Lacago fiican oo xoog lena asbuucyadii hadda aanu dhamaynay bay la baxeen, qaybtood kalena asbuucyada hadda soo socda ayay la baxayaan. Waana runtii lacago fiican oo la dhihi karo waa life change, noloshooda waxbay ka bedeleysaa ayay dhalinyaradaas la soo baxaan iyagoo qaybta xawaalada soo maraya. Marka ka faa'iideyso midaasna FX Primus. Marka waa sidaas weeye, linkigaasaad qaadanaysaa injineerku uu noo sheegay, easywaylandacademy.com baad tegeysaa, kabacdina qaybta linkiyada ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas ayaa waxaa ugu tegeysaa linkiga FX Primus. Howlwadano kala badan oo macalimiintu ay kamid yihiin oo la shaqeeya ayaa jira, iyagana mataqaanaa waad ka qaadan kartaa, waana ka faa'iideysan kartaa. Brokerka labaad ee isticmaalna waxaa la yihahdaa O Financial. O Financial waa broker cusub, si yaroo tartiib ah ayuu runtii ku socdaa. Isagana ilaa ay hadeertan wax cabasha ah kama jiraan, dhalinyaradu way ku shaqaystaan. Marka qaybihii depositkana toos ayuu wuxuu u leeyahay inaad kaga shuban kartid Waafiga, adigoo qaybaha kala duwan ee serviceka ee lacagaha Soomaaliya lagaga shubto isticmaalaya. Qaybtii cryptocurrency-ga waa leeyahay USDT da. Marka iyadana intaas ayaan aan ka dhihi karaa. Qaybihii fundamentalka insha Allah macalimiinta ayaa noo geli doona. Goldiga hoos ayuu usoo yaro dhacay, special waxaan u malaynayaa 21-kii bisha ayuu hoos u dhac si fiican usoo dhacay oo uu yimid. I hope in macalimiintuna ay ka faa'iidaysteen. Asbuucii u dambeeyey ee bisha ayaa lagu jiraa. Goldigu ma sii socon doona ama hoos buu soo aadi doonaa? Macalimiinta ayaa insha Allah, macalin Faysal ayaa insha Allah noo faahfaahin doona oo noo sheegi doona. Laakiin fursado badan oo buy ah baa aad iyo aad iyo aad looga soo faa'iidaystay. Cryptocurrency, Binance, muxuu ahaa, Bitcoin way soo dhacday 110, 108, 106, 113 areadaas hadda iyadana bay ku rafanaysaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya, macalimiinta ayaa fursadda siinaya noo faahfaahin doona qaybihii technicalka insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay ustaadii. Waxaan gudageli doonaa xiisadda, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ustaad Khaalid Axmed. Soo dhow ustaadi.
Waa dhowahay ustaad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Marka hore waxaan rabnaa inaan fiirino lacagtii asbuucii dhaweyta aan falanqeynay, inaan fiirino lacagta asbuucii dhaweyta waxay ahayd USD JPY. Asbuucii dhaweyta halkaana joogtay lacagtan meeshaana maraysay. Haddaad tagno 4 hour halkaana joogtay. Marka lacagtan waxaan ka sugaynaa qaabka u horreeya buy buu ahaa waxaan ka sugaynay oo ahayd in inti markii meelahan lasoo dhaafo correction la sameeyo kadib aan buyda aan raacno. Saas waa marka adu buy way dhaqaaqday correctionkii u horeeyay ay samaysay markii area marka kasoo baxday aduu 140 meelahaas dhaqaaqday biba. Waa ka sawirkeedii oo habeenkii xiisadda, sawirkeedii waa kan meesha ay maraysay. Taas waa midaas. Waxaan rabnaa lacag kale aan isla fiirinayna waa AUD CHF, ayadana fiirinayna asbuucan waxyaalaha ka sugayno. Lacagtan haddaad tagno one day, haddaad tagno horta one day waxaan arkaynaa inay sell tahay oo hadda asbuucan dhaweyt marka halkaas ay ka samaysay patternkaas ay samaysay in sellka soo dhaqaaqdo correctionkan ay ku jirto. Marka fursadda horta ugu horeysa aan ka fiirinayno waa qaab sell ah, inkastoo lacagtan si tartiiba ay soo socoto isa dhaqaaqeedu soo aad u badnayn. Marka 4 hourka hadda areadan ay joogtaa waa in aduu meelahan kale haddii ay kusoo laabato pattern halkan yara ka samayso, dhaqaaq ugu hore correction ugu horeeyana ka baarno ilaa iyo meelahan waa ka sugaynaa. Qaabka kale hadda xaggan kale sii fiirisid maca dhaqaaqan hadda ay ku socoto, waxaa arkaysaa inuu qaab xoogaa iska correction iska yahay. Marka haddii areadan meelahan laga soo celiyo uu soo dhaqaaqo, inaan markaas aan ka raadino fursad sell ah.
Haddii laakiin Isniinta si momentum ay ku furmatana oo areadan la dhaafo uu soo jeeyo, markaas waa inaan markaas aan ka helno iyadana correction. Laakiin firstiga marka ugu horeysa qaab nooca oo sell ah ka sugaynaa, insha Allah. Asbuuc dambana waa arkaynaa. Hadda mikrofoonka dib waxaa ugu celinayaa Maal Cabdicasiis.
Waad mahadsantahay, ustaadii. Waxaan hore ugu socon doonaa falanqaynta inagoo dhankeena bilaabanayna. Waxaana ka bilaabi doonaa doolarka iyo usbuucan waxaa laga rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana ku xigsiin doonaa yuurada. Doolarka usbuucii dhaweyto waxaa ka jiray warkii weynaa ee CPI-ga, inkastoona suuqa wuxuu soo dhaqaajin. Sidoo kale usbuucanna waxaa jira NFP-gii, inkastoo in badan dib loo qaaday. Usbuuca inuu soo baxaan rajeynaa, maadaama usbuucii bisha u dambeeyey uu yahay. Doolarka momentumkiisu waa buy weeye, sidii usbuucii dhaweyto socod jirtay. Usbuucii dhaweyto waxaan arkaynay in doolarku uu waxa weeye momentumkiisii buy noqday. Sidoo kalena pullback yar uu soo sameeyey H1-ka. Dhammaan time frameska aan kala soconay waxaan arkaynay markaa usbuucan in H1-kiina la jabiyey, trendy H1 oo uptrend uu samaystay higher high, higher low, oo sidoo kalena uu samaystay higher high. Usbuucan markaas markuu warku soo baxayay suuqa halkan u taagnaa. Waxaan arkaynaa in zonekan la jabin waaye. Waxaan rajeynayaa momentumka doolarku inuu kor sii socdo oo korkan la jabiyo, oo suuq markuu pullback yar soo sameeyo aan fursadaha buyga doolarka ee uu ku sameynayo higher highga, maadaama all time frame iyo order flowguba dhammaantood ay kor u jeedaan. Sidoo kale waxaan iyaduna ka maqnayn meesha in laba zone ba jiraan. Zoneka order flowga haya ee hoostan ayuu jiraa. Haddii lasoo jabiyo usbuucan halkan, marka still 15 minute-ka iyo H1 kuba dhammaan uptrend, 4 hour kuwa uptrend, I think daily oo kaliya down trend. Marka waxa socda weli momentumkii uptrend ka ah doolarka. Marka waxaan rajaynaynaa dailyga xataa waa down trend, dailyga xataa suuq waa down trend. Waxaan rajaynaynaa markaas in momentumka doolarku uu usbuucan israaco oo doolarku markaas uu kor noqdo hadduu Alla idmo. Lacagaha markaas doolarku u horeeyana aan buy kaga faa'iidaysano, lacagaha uu doolarku u dambeeyana aan sell kaga faa'iidaysano. Midda labaad, doolarku haddii uu waxaan oo dhan soo jabiyo mooye, intaa udhaxaysa labadaa zone inta udhaxaysa wax walba uu ka sameynay waxaan ka sugi doonaa buy. Haddaan yuurada ku xigsiino, yuurada haddaan ku xigsiino, yuuradu doolarku intuu sameynay in leg bay samaynaysaa. Momentumkeeda H4 ka haddaan tagno iyo trendigeeduba dhammaan wuxuu suuq u jeedaa down trend wey, oo last H4 kii u dambeeyey. Okay. Waay, H4 kii u dambeeyey korkaas sare weeye. Waay, H4 kii u dambeeyey korkaas sare weeye. Waxaan arkaynaa in H4 ku uu yuuradana yahay down trend, H1 kuna waa down trend, oo trendiga up trendka ahaa ee hore socday kanu ahaa, down trendkii dambe soo bilaabmayna kanu ahaa. Waxaan arkaynaa markaa usbuucii dhaweyto dollar yuuradana warkii waa kan halkuu aaday. Waxaan rajeynaya markaa usbuucan halkaa la joogo in suuqu ka kala wareego, maadaama warku u eegyahay cayn dhamaystira. 15 minute haddaan tagno, 15 momentumka iyo trendiguba, momentumka kor u jeeda laakiin trendigu hoos buu u jeedaa. Last 15 minute lower highgii korkaas uu jiraa. Halkan lower high baa jira, laakiin lower highga halkan jira waxaan arkaynaa inuu one candle ku dhex jiro oo waxan oo dhan ay ku dhex jiraan. Maxay ahayd inay candlekan full bodyga kala hoosta ugala soo baxay ay dhammaantood ku dhex jiraan. Okay, no, this candle bay suuq ku dhex jira korka sare. Candlekan bodygiisu ka hoos marayna haddaan xataa sellkan xisaabsano, sellkan waxaad moodaa isagana inuu consolidation yahay. Marka laba jeerba mar walbaan waxaan ka sugaya in horta momentumkan la dilo. Momentumka haddii la dilo, waxaan sugaynaa doolarka euro inay hoos soo aado, maadaama doolarka kor ka sugayno inay samaysaa. Midda kale, hadday korkan soo jebisona, inay korkan tagto ay markaas sell soo aado. Laba goorba sell baan ka sugi doonaa, insha Allahu tacaala. Yuuradana ilaa iyo new lower loo samaysata waan rabnaa momentumkeedu dhammaanteed uu hoos isku raaco, maadaama waxana uu yahay impulsive, waxana uu yahay correction, aanan impulsiveka inaan ka faa'iidaysano hadduu Alla aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.